Waxaan weli ku guda jirnaa safarkii nabadda iyo midnimada ee Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan uu ku marayay guud ahaan deegaanada ay beeshu degtay, deegaanadaasoo ahaa deegaano hormuud u ahaa halganka kooxda khawaariijta ay kula jirto Soomaaliya guud ahaan, taasoo dadka Soomaaliyeed kicisay markii ay reer Hiiraanku iska saareen kooxihii khawaariijta. Ee generaalka guud maalmahan indha indhayn iyo qolo walba marka la booqdo, de waxa waaye in dadka ayagoo wada degan haddane degaan walba xoogaa qolaa ku magacawneedoo ugaaska iyo wafdigiisu ay tagayaan bartakool ahaan iyo weriye ahaan. Iyo marka la yidhaahdo generaalku waa ilaalo aan lagu dirsan, qofkii saxanna saxuu u saaraa, qofkii qaldanna qaladuu u saaraa. Horta annaga waxaana horumar ka gaaraynin nimanka la yidhaahdo weriyaasha. Haddana nimanka weriyaasha intay dhibka ku hayaan waa Cali Madaxweyne degaanadiisa. Caligu daacad waayen, waxba ma arkaan, way iska hurdaan, warka waa loo hoosgeliyaa. Jalalaqsi intay tagaan waxay rabaan kama sheegi karaan. TV-ga qaranka maalmahan oo dhan niman yabar madaxweyne la yidhaahdo oo ugaaska sugoo haayo warar ka soo tibinaya, hal mar xataa Hirshabelle sooma hadal qaadi karo. Annaga markay Muqokori iyo meelahan ay joogaan Hirshabelle noo soo qoraan. Maanta waxaan dhegeysanaya Dabageedoo Tarda ka hadlaayo, Hirshabelle muuna sheegin, dowladna muuna sheegin. Ninka raggaa wuxuu ku hadlaa anugu sheega wafdiga ugaaska iyo ilaalada ugaaskaa noo dhaha, askaraa noo dhaha. Waa runtiis, waa nin hubaysan oo Xawaadle ee ugaaska la socdo. Wariyihii qoraalka uu qoray iyo warka uu Dabageed yiri ma islaha. Dabageed sideedaba maamul ma soo hadal qaadin. Wuxuu yidhi: annagu waxaan nahay wafdiga ugaaska, waxaana nahay ilaalada ugaaska, waxaan horey gadaal ka soconnaa ugaaska. Warka saasuu u yidhi. Wariyihii qoraalka ciwaan wuxuu uga dhigay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo wafdigiisa. Annaga marka dhibaatadana haysato, canugan Qaalid la leeyahay oo ilkaha dheere iyo kan madaxa guban oo la leeyahay madax sabuul aa la yidhahdaa, labadaas aan iska qabanno. Dhibaatada waxaa keenaya waa Muumin Eelay ninka la yidhahdo degmada u dhiibana. Maxaasoo kale waxay sameynayaan aan arkay adduunka meel walba meel jaban way lagama waayo. Maraykan haddaad tagtaa laga yaaba meelo biyo marayn oo jajaban inaad ku aragtid. Waxay sameynayaan Maxaas markay joogaan meesha xunay duubayaan, meelaha fiican mayna duubaynin. Waa arkay, laakiin Muumin Eelay taas ma arko. Maxaas marka la joogo, marka nina maamulka ku magacaaban, ninka maamulka ku magacaaban asigaa waxaa laga rabaa inuu iska nadaamiyo qaabka wax loo tibinayo. Hadda tusaale ahaan marka isbarbardhig lagu sameeyo Nuur Dheere iyo Muumin Eelay misku dhowa. Waxaan aragnaan sheegaynaa, qabyaaladaan iska dhaafno. Jalalaqsi marka la joogo si caadiyay u hadlaan, way baqaan. Maxaas marka la joogane waxa waaye meel dayaca camalay u hadlaan. Muqokuri marka la tagaa kaba sii daranba, Hirshabeelle badhahaanba mana loo dirsan. Tardoo kale hadda warkay bedelayaan waa arkay, Dabageed warkiisay bedelayaan, laakiin Dabageed si fiican u hadlay in wafdiga ugaaska yihiin sida saxda uu sheegay. Laakiin madax sabuul ciwaankiisa markaa fiirisa haddana Hirshabeelle ciwaan uga dhigay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego baashaan waxay kasoo bilaabatay Coomaad, Matabaan hoos tagto, Agoon Cabdalle, heerkay soo martay Yebardiga, Gasle, waqooyiga Beledweyn. Waxay soo martay Maxaas oo maalmo badan ay soo joogtay gogasha, waxay soo martay Muqokuri. Waxaad moodaa marka deegaanka Cali Madaxweyne markaa waqooyi uga baxdo weriyuhu soo rabo uma hadli karo, markaad koonfur uga baxdana soo rabo uma hadli karo. Laakiin annaga markaan dhex joogaan dhibay nugu ahan. Annaga waxaan rabnaa marka inaan iska qabanno. Annaga dhibka uma dul qaadanin. Reer Maxaaseedii, reer Muqokuri haddaan nahay, dhib dambe weriyo uguma dul qaadanin. Laakiin waxaa la rabaa degmo walba ninka maamulo oo Cali u dhiibay inuu asagu kula xisaabtamo cidda warka tibinaysa iyo cidda duubayso. Anuu maanta videogan waxaan usoo galay inaan kula hadla dadkayga waxaa ka qaldan. Annagu dhib aan ahayn ma qabno. Weriya hadda way isku toosan tahay, dadku soo dhawayntooda iyo shacbiyadooda iyo martisoorkooda way fiicneed. Laakiin masiib waxay nooga dhacday ninkii wax noo qoray oo noo duubay. Waxaa la rabaa marka inaan iska celino. Bal intay Jalalaqsi iyo Ceelciid iyo meelahan hadda ay goglaha yaaliin oo nimanka Cabdalla Samatalisi iyo madaxweynihii ay gogasha dhiganaan intay tagaan, xataa Yaaquub Ciise Tarda hadda marka la tegay say rabaan uma hadli karaan. Annaga marka dhibay nagu haya weriyaasha Baxaasi Muqokuri markay tagaan jaanisay helaanba, Ilaahay amarkiis waxay rabaan in naga soo qoraan. Taas horta waa ina si gooniya loo fiiriyaa. Dhalinyarada way imaqlayaan. Haddii nimanka degmooyinka loo dhiibay ay iska nadaami waayaan bartakoolka qaabka loo hadlaayo, dhalinyaradu weriyaasha ha naga qabtaan. Waxaan rabaa hadda Ayatullaahi Sambalolsho kalaa noo soo baxay oo maalmihii ugu dambeeyey shirka gebagabadiisii la soo baxay hoggaan la yaqaano oo ummaddu ay ka wada markhaati kacday. Wixii horoo lasoo mara annoo kama hadlayno iyo sidii laisku mucaaradi jiray, wixii laiska soo sheegi jiray, waxaas hawiyahana inta wankii ka sheekeeyo annoo kama hadlayno. Tii ugu dambaysaa mar walba qaadanayna iyo meesha loo socdo. Annaga xoreyntii oo kale waxaa naga soo baxay ninka la yihahdo Cali Jayte, waad ogtihiin, waa adduunka o dhan aan hadalhay. Hadda Sambaloolsho warkiisii idaacadahoo dhan uu yaalla, haddane waa waay nin dhiggiisoo kale hadda laga daba tigi karin. Waxaan rabnaa marka dad waxaa u fiican ninka dadkiisa ceshto. Sambaloolsho dadkiisuu ceshtay, dadkiisu Ilaa War Sheekh ayagoo sii maraayo Xamar ku sii oo dadka sii baabi'inaa soo celiya Aadan Yabaal inuu dadka ugu madaxsalaayo, raalli ahaada, waa la wada dhashay, oo dhaha raggiisa soo celiyo, Maxaas isku keensaduu, gogol u dhigo, yiri ugaas waxa waaye ummadda inaad ka celisood ila celisaan rabaa. Taas macnaha raganimo ma dhaafto, dadkaada waa inaad dad ka ceshato. Hadda Galgaduud oo kale dada isku laayo hay sacadkii iyo laylkasaad annaga iska dhigo haan Mudug, waxaas looma baahno. Annaga hadda Sanbalooshe dadkiisa wuu ceshtay, inkastoo xagga inta laga soo cayay foota eed loo qabtay, lasoo aflagaaday, kadib ay ka falceliyeen, ay xarataraareen oo la dhahay dhagoola afarta tuulo War Sheekh lagu dila lasii socdo. Hadduu intuu soo ceshtay oo gogol u dhigay oo nadaamsaday oo ugaaskooda ugu yeeray oo Xawaadlo ugu yeeray, raganimo dhaaftaa ma jirto. Runtii waa ku ammaanaa ninku qodobkaas, oo ku ammaanaya ninkii dadkiisa ceshto, muslimka ka ceshto. Markaa nabad dadka siisid, adigana nabad la helaa, nabaduna dadka oo dhan ay dan u tahay. Waxaan rabaa marka inaan isku dardaaranno. Safarkii weli kolley qaymeyntiisa waa socotaa ilaa iyo Beledweyne oo safarku saas usoo laaban doona. Deegaanadan ishaan ku haya anugu kolley waxa waaye hab maamuuska iyo hab bartakoolka iyo hab tebinta iyo hab qoraaleedka iyo runtii dadkii xoogaa dadkii wariyaasha ku cayaareen waa annaga. Nin labadaas canug anugu dacwaan ka wadaa si fiican, aniga wari ma seego. Waxa saas haddaan u fiiriyo horaan ka arkaa, kuma laalaabto. Saas haddaan u dhegeystana horaan ka arkaa. Labadan canug ina laga qabtaan rabnaa annagu, labadan canug ina laga qabto. Waxay rabaane annaga noo soo qoraan, meelaha kale ha ka soo qoraan. War fiiriya, Dabageed iyo Karoora hadda Jalalaqsi waa tagaane. Ragka daatiin Hirshabeelle soo qora, Khaalid iyo Madax Sabuulo. Laakiin annaga marka maxaasii Muqokori joogteen, waay ah Hirshabeelle nugu soo qorayseen? Su-aashaas laygama jawaabi karo, waa qalad. Haddaan xirnana weriyaa la xiraa laleeyahay, haddaan dhaafnana waxaan u dirsanay qoraan. War Liibaan Qoonaba way xiraysana, nimankaan ala qabto walaalayaalow. Liibaan Qoono oon waxba hadlaynin, oon TV u shaqaynin, oo Facebookiisa ka hadlaba way xirayseene. Annaga nimankan degmooyinkaaynu ku cayaarayo uma dulqaada karno, uma dulqaada karno. Cali madaxweyne dambe iyo dad dambe wax laga sheegaa ma jirto. Wariyaasha baashu kusoo aruurtay, ilan dadka ayagaa hadlaayo oo si fiican u hadlaayo, haddana qoraalkaa laga qaldaya. Arrimaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo howlaheeda iyo qabuuro qodowga iyo safarada Xasanoo macnalaanta iyo saraakiisha layntooda iyo howlahaas waa usoo socda. Laakiin baasha horta gurigaada horta laga soo bilaabaa, wixii qaldan iyo wixii saxan laga hadlaa. Generaalku maalmahana iska safar safar iska howl howlo ku jiray. Runtii nimanka Yaaquub Ciise iyo waxdaray dhigeen iyo soo dhaweyntooda iyo safarka midnimada iyo waa ayagana waa ugu mahad celinaa. Cali madaxweyne sidoo kale waxa waa ayagana oo taariikh cajiiban horey loo arag soo dhigay. Intii kasii horeyso ayagana yabardiga lahay oo agoon lahay, hawshaas baa socoto, waad ogtihiin. Safarka nabaddaa la yidhahdaa, nabad wax ka fiican la waa adduunka. Yurub iyo Ameerikada aad aadiin waxa loo aadaa waa nabad. Annagu haddaan deegaankayna nabad ka dhigano, oon ugaaskayna u hoggaansanno, oon amarkiisa maqalno, oon muslimka nabadgelino, waxa waaye intaasa annaga horumarkayna iyo deegaanadaynu in dhismaan ay nuugu jirtaa. Meelay nabadu oolin waxba lagama dhiso. Puntland iyo Somaliland waxay ku qurxan yihiin waa inta yaroo nabadda ay keensadeen. Annagoo halgan dheer baan soo marnay, dagaal dheer baan soo galnay, murihiisiina hadda waa cunnay. Halgankaas hadduusan murudhali lahayn, maanta taaka ka taaka kastoo Hiiraana shir jaraa'id inta layskaga qabsado oo gogol layska dhigta 5 milyan layskuguma keenin. Waxaan rabnaa marka inaan mataqaanay aan halkaas ka wadno. Intii hadda nabadaan horboodayso oo ugaaska meel walba geynayso oo goglaha dhigayso, way mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Dagaal haddaad gasho, markuu dhammaado waxaa la rabaa sidaa u noolaa lahayd in aad falowgeeda qabato. Marka annaga reer Hiiraan haddaan waa isku kayna toosan tahay. Hadda kolley dowlad oon wadankii dhisayso mashruuc keenaysa ma jirta, laakiin annagu annagaaba dowladaho meeshii lugta la saaro waa tanaa 300 halaad, 400 halaad, 500 halaad la wadee. Waxayna wax noo dhisa hadda buundadii Buuli Burtoo kale waa dhisanay, xaruntii Lamagalaayo qaraxa argagixisadu ku dumisay oo madaxtooyadii Hiiraan State waa dhisanay. Kaalayoo arag Muqokori iyo Maxaas iyo waxa jiingad la qawana iyo meel walba ilaa Feerfeer Soomaaliya ka socdo. Marka adduunkan dowlad ma imaanaysa. Reer Hiiraanoo indhaha fura, waa aragteen Feerfeer saad u dhisteen hadda, waa aragteen Beledweyne meelihii dume saa u dhisteen, Muqokori hadda saad u dayactirteen waa aragteen, Maxaas waa aragteen. Marka waabweyn magaalo dhanoo cusubaa laga dhisay. Marka dowladda dhanoo lagu sheegaayo waxa waaye in adiga wax qabsato. Dowlad Soomaaliya kama soo dhowo. Deegaankan annagaa xuraysanay, meel walba hadda maanta ku safro haynaa, mataqaana gogashaan dhigto haynaa, ugaaskaan noogu imaado hayaa. Halkaas ha laga wado. Shakhsiyaadka xuxunna aan iska qabanno, shakhsiyaadka xuxun oo wariyaasha ugu horeeyaan aan iska qabanno. Wariyaashu weliba deegaanada Xawaadlo dhan markay joogaan edabay leeyihin. Ilaahay amarkiisa ciddaa Cali madaxweynaha iskaga kor socdaan ay dulqaadka ku arkeen. Muumin Eelaay waxaan leeyahay, degmada Maxaaseedoo laguu dhiibay niyahow, mataqaanay si fiican mataqaanay ishaa Cali madaxweyne oo dhan uu kugu haya. Degmadii Cali oo labaad oo weliba degmadii qadiimiga ahayd In ciyaal ilka dheerdheer waxay rabaan ka soo qoraan adaa lagaa arkiniyo.